Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo weliba agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan, labada agaasime ee xilka la kala wareegayey iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo weliba badiba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Waxaanay sii sabootiyeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse, halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaale weynaha wasaaradda, waxaanu aada ugu mahad celinaynaa wasiir agaasimihii hore oo shaqaalaha iyo isagu xidhiidh wanaagsan ay lahaayeen, wada shaqayn fiican ina ka dhexaysay. Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa sidii aanu ula shaqaynayna agaasimihii hore na aanu ballan qaadanaa haddaanu shaqaalaha wasaaradda nahay inaanu sidii iyo si ka fiican ula shaqayno agaasimaha guud ee cusub.
Jiidhe waa nin furfuran oo dhalinyaro ah oo waxbartay oo nin wanaagsan ah.
Laakiin Cabdullaahi Jiidhe mid baan ku ogey, kolle wasaaradda wuxuu kusoo kordhinayaa qiimo badan.
Waxaynu u rajaynaynaa Jamaalna in Ilaahay maxay to meel khayr qabta oo sidaa loo sheegay waa ninka kartida iyo aqoonta iyo waxgaradka leh, qaranku kama maarmee meelubuu tegi doonaa. Cabdilaahina waxaynu uga rajaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo.
Saaxiibkii Cabdulaahi Jiidhe waanu runtii muddo 3 sano iyo dheeraada madaxtooyada kasoo wada shaqaynay, aan aqoon durugsan u leeyahay, nin howlkara oo dhalinyaro ah oo doorashadii dhaweydna aanu wada orodnay oo nasiibku labadeedaba na soo celiyey. Intaan ka aqaano waxa weeyaan waa nin shaqadan iyo shaqo ka weynba qaban kara.
Agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Jamaal Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu hayay xilka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Ugu horeysa inaan soo dhoweeyo agaasimaha cusub ee wasaaradda oo saaxiibkaya oo leeyahay ku soo dhawow shaqaale, maamul iyo wasiir isku meel u socda oo farsamo yaqaanaa, wasaarad technical ah oo 14 gobol degan, taariikh weyn oo wasaaradnimona leh oo tirsanaysa qarnigii 19aad ilaa maanta. Wasaaraddaad baad ku soo dhawaanaysaa, waxaanaad ogaataa wasaaradda dalka ugu da-weyn inaad ka bilowday shaqadaada.
Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jeere ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Wasaaraddu runtii waa wasaarad aada u shaqo badan, gobollada waaweyn iyo gobollada yarba shaqooyin badan bay ka wadaa. Waxaan rajaynayaa aniga iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo technicalka wasaaradda ama shaqaalaha wasaaradda oo dhan runtii annagoo isku niyadsan oo team work ah inaanu arrintaa halkaa kasii ambaqaadi doono.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo labada mas-uul xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waxaynu sagootiyeynaa agaasimihii hore ee wasaaradda Jamaal Cabdi Muuse. Waanu leenahay agaasime, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa mas-uuliyadda iyo howlqabadka aad qarankaaga u qabatay. Waxaa kaloonu jecelahay inaanu soo dhaweyno agaasimaha cusub ee wasaaradda Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe oo leenahay soo dhawow.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.